Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastood noola socotaan. Halkani waa Midnimo TV, aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intaba. Dhammaantii waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin la socoshadiina. Waxaan idinku codsanaynaa subscribe, sii share garaysaan, like saartaan muuqaalka, sidoo kaletana aad dhinaca commentiga noogu reebtaan wixii fariimaha. Dhammaantiin waa idinka mahad celinayna la socoshadiina. Asxaabtiina la sii joogta waxaan leenahay aad baad u mahadsantiin. Kuwa cusubna waxaan leenahay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamij aan uga hadli doono, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, tallaabo uu qaaday madaxweynaha wadanka Turkiga oo khilaaf weyn ee ka dhalisay gudaha wadanka Turkiga iyo meelo dibadda aba, arrintaasi oo weliba dhinaca diinta Islaamka la xiriirta. Maxay tahay tallaabadaasi? Qodobkan ayaan ku eegi doonaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo daqiiqadaha soo socda. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin la socoshadiina iyo sida wanaagsan ee aada noola socotaan mar walba. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan sanadihii u dambeeyeyba waxa uu waday dadaalo kala duwan oo la xiriira arrimaha dhismaha diinta Islaamka korna loogu qaaday. Waxyaabo kala duwan oo lidi ku ah diinta Islaamka ayuu madaxweynuhu meesha ka saaray gudaha wadankiisa Turkiga. Sidoo kaleeto wadamo dibadda ah iyo ururo ayuu taageeraa si diinta Islaamka kor loogu qaado. Rajab Tayyib Erdogan waxa uu xariga ka jaray hadda masjid laga dhisay fagaaraha Taksim oo ku yaala magaalada Istanbul, kaasi oo qorshaha dhismihiisa ama dhisitaankiisa uu ka dhashay dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeeday sanadkii 2013-kii, xilligaasi oo la diidanaa halkan in masaajid laga dhiso. Dibadbaxu keliya ah wakhtigaasi kama dhicin gudaha caasimadda ee wadanka Turkiga ama Istanbul oo keliya, meelo kale xitaa waa uu ka dhacay. Kumanaan qof oo ka qayb galay munaasabadda ayaa buux dhaafiyey masjidka xilli ay ku tukanayeen salaada Jimcaha. Jimcihii u dambeeyey ayaa xarigga laga jaray masjidkan. Waxa uu ku yaalaa fagaare caan ah oo astaan u ah mabaadi'da cilmaaniyadda Jamhuuriyadda Turkiga, taasi oo dad badan oo wadanka Turkiga ah, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba, taariikhdaas iyada ah u arka inay tahay mid aada muhiim ugu ah wadanka Turkiga. Waxaana loo arkaa goobtan in ay tahay meel qadiimi ah oo ku xusan taariikhda Turkiga, gaar ahaan aas-aasihii dalkaasi Turkiga Mustafa Kamaal Ataturk. Masjidka Taksim waxa uu haatan ku yaalaa goob caan ah oo ka mid ah astaamaha magaalada Istanbul, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ka hadlayay salaadii Jumcada kadib markii masaajidkaasi la furay. Waxa uu intaasi ku daray in masjidku uu yahay mid sii jiri doona haddii uu Alla idmo. Masjidka meesha ayuu ku sii yaali doonaa tan iyo wakhti dambe, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku qancinhayay dadka kasoo horjeeda iyo aragtiyada kala duwan iyo fikrada aan macnaha weyn lahayn ee isaga looga soo horjeedo ee ay dadku meelaha ku hayaan, waa sida ay hadalka u dhigayaan dadka isaga taageere. Waxa uu dadweynihii kasoo qeyb galay munaasabadda uu u sheegay in dhismaha masjidka uu yahay guul taariikhi ah kadib dibadbaxyadii lagu diidanaa in fagaaraha Taksim lagaga dhiso masjidka. Haatan ma jirto cid hor istaagi karta barnaamijkan, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan waxa uu ka hadlay sababta uu u doonayay in fagaarahan Taksim laga hirgeliyo masaajid tan iyo markii uu ahaa duqa magaalada Istanbul, xilligaasi uu ahayd sagaashameeyadii. Xitaa meel salaada lagu tukado kama jirin fagaaraha, xitaa dadka waxay ku tukan jireen warqadaha wargeysyada marka ay joogaan garoonka, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo u arka muhiimad aada u weyn arrintan. Dadkii muslimiinta ahaa ayaa soo dhoweeyey tallaabada lagu dhisay masjidka. Masjidka waxa uu ku xardhan astaamihii dowladdii Cusmaaniyiinta iyo weliba naqshada casri ah, waxa uuna qaadayaa, sida ay wararku sheegayaan, ilaa iyo 4000 oo qof ayuu qaadayaa masaajidkaasi. Abuzakiir Koog oo ka mid ah dadkii kusoo tukaday masaajidka ayaa wakaaladda wararka ee AFP waxa uu sheegay in horaan masaajidda ay yaraayeen marka loo barbardhigo tirada dadka muslimiinta. Waxa uu intaasi ku daray Allaha barakeeyo dadka suurtageliya arrintan, oo ah dee madaxweynaha wadanka Turkiga iyo weliba ciddii kale ee arrimahaasi kala qayb qaadatay intaba. Dadka dhaleeceeya siyaasadda madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu isku dayo in uu xadido oo uu sidoo kaleetana xididada u siibo Mabaadi'da cilmaaniga ee wadanka Turkiga. Turkigu sidaan ogeyn, wixii ka horreeyey xisbigan hadda jooga ee AKP waxa uu ahaa cilmaani, oo Mustafa Kamaal Ataturki wadankaasi heer wuxuu gaarsiiyey ilaa gabdhaha muslimiinta xitaa xijaabaadka salaada masaajida qolalka lagu tukada keliya ah ay yaalaan, sarwaal iyo shaatigooda iska xirtaan, kadib markii ay salaada masaajidka tagaan intay ka weystaan oo dharka isku dhex ridaan ku tukadaan ay halkaas suran jireen. Arrintaasi waxay ahayd mid diinta islaamka liddi ku ahayd, muddana dadka Turkiga iyo dadka diinta islaamka ku adagi ay muddaba kasoo horjeedeen. Laakiin arrimahaasi waxaa xididada u siibay, inkasta oo qaar ka mida weli iyo culays badan aan la saarin dowladuna arrintaas iyadaasi aan indhaha caalamka ugu soo jeedsanin ama aan loo arkin xuquuq dadku leeyihiin oo loo diidaya sida reer galbeedku ay ku doodaan, ayuu haddana si tartiib tartiib aad moodaa qorshayaashaasi inay u socdaan. Sanadkii 2013-kii waxaa Turkiga ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeday in masaajid laga dhiso baraxadda Gezi ee ku taala fagaaraha Taksim. Waxa ay sidoo kaleeto banaanbaxyo ka dhaceen arrintaasna la xiriira meelo ka tirsan caalamka oo looga soo horjeeday. Mudaaharaadyadu waxa ay ku bilowdeen qorshe ay dowladdu ku dooneysay in ay dib uga dhisto fagaaraha ee dadka halkaasi ku nasanaya oo ay u hagaajiso goobtaasi meel wanaagsan oo dadku usoo nasiina tagi karaanna ay ka dhigto. Waxaa ku bilowday qorshaha ay dowladdu dib u dhiska ugu sameyneysay ama rabtay fagaaraha ayaa markii dambe waxaa ka dhashay caro xoogan oo looga soo horjeeday siyaasadda dowladda. Gaar ahaan waxaa dadka dibadbaxyaasha ay ku tilmaameen diktaatoriyad Erdogan ee sii xoogeysanaysa, taasi oo ay u arkayeen inaysan marnaba arrintaas iyadii mid munaasaba xilligan ahayn. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dadaalada uu wado wadankiisa ayaa waxyaabaha ugu badan uu ka qabtay dhinaca weliba diinta islaamka. Waxaad dhowaan la wada socoteen masaajidka ama goobtii taariikhiga ahayd ee Aya Sofia oo muddo taariikhda muslimiinta ka maqnayd oo dee dowladdii Cusmaaniyiinta iyo ilaa waqti kumanaan sano lagu xasuusto ayuu dib u soo celiyey. Masaajid hadda laga dhigay goob aada u qurux badan, dalxiis, masaajid, wax walba isugu jirta oo aada u wanaagsan noqotay. Dadka wadanka Turkiga sidoo kaleeto goobo kaleeto oo taariikhiye ah oo ama ay qaateen dowladda ay xiratay oo cilmaaninimo ama laga dhigay goobo gooni gooni ah ama laga dhigay kaniisado ama waxyaabo kaleeto ayuu madaxweynaha Turkigu gacanta dadka shacabka ku soo celiyey. Muddooyinkii u dambeeyeyba dadaallo xoogan xafiisyada dowladda oo markii horeeto aan laga ogolayn xijaabka, waxa uu madaxweynuhu sheegay in xijaabka lasoo qaato oo gabdhaha muslimiinta ee halkaasi ka shaqaynayay ay xijaabtaan. Sidoo kaleeto ma aha keliya ah inuu gudaha wadankiisa arrimahaasi ka fuliyey ee wadamo badan oo caalamka ah iyo meel kasta oo isleeyahay waa munaasab oo siyaasadiisu ay ka soconayso ayuu kaalin lixaad leh oo arrimaha diinta islaamka lagu horumarinayo ayuu sanadihii u dambeeyeyba madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka waday. Waxaan leenahay cid kasta oo diinta islaamka u kaalmeynayso Allaha guuleeyo. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.